Dembiyada dagaalku ee maxaabiista lagu qabtaa waxaa la yidhaahdaa xabsiga. Dembiyana waa dembiye culus, dembiyana waa dembiye fudud. Marka qofka dagaal maxaabiis dagaal uu yahay, waa qof dembiye waaweyn oo culus geystay. Dagaalkaasa marka dhowr nooc buu sii noqonayaa. Tusaale ahaan, dadkii hadda lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood, wuxuu ahaa dagaal xasuuq ah, dagaal aan loo aabayeeldayin, dagaal qofkii indhoolaha ahaa dhaawac ka soo gaaray, qof dhagoola oon meel xabadi ka dhacaysa aqoon dhaawac ka soo gaaray, qof curyaana oo meel u carara dhaawac ka soo gaaray, ilmo ciyaalahoo aan qaangaarin maskaxdiisii jirkiisa dhaawac gaaray, qof waayeel ah oo maaragtay da'diisu ay gaadhay da aan soconayn wax ka soo gaaray, dad jamco tukanaya iyo dad ii tukanaya maalmo farax ku jira ay wax ka soo gaareen.